Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaynaan bilaabin, ku sali nebiga, ha ilaawin in aad like saarto haddii aad hore nola joogtay, haddii aad nagu cusub tahay subscribe saarto channelka. Amiirad Sofiya waxay ahayd amiirad kibir badan, weligeed kamay weyin qasriga wax ay ku faraxdo. Waxay ku jirtay raaxo aan dhammaad lahayn iyada oo dayacday waajibaadkeeda boqornimada. Mar kasta oo aabbaheed xanuunsado, Safiya waxay ku mashquuli jirtay ciyaarista iyo inay ilowdo inay wax ka weydiiso aabbaheed caafimaadkiisa ilaa ay shaqalada boqortooyada xasuusiso iyada in ay soo booqato aabbaheed. Berri waa dhalashaadada 18aad, qoyska oo dhammina waxa ay u bixi doonaan bannaanbax. Laakiin nasiib darro, safarkaas waxa uu noqday markii ugu dambaysay ee Sofiya ay la joogi doonto waalidkeed. Qoyska oo dhan ayaa la soo weeraray oo la dhaawacay Sofiya. Boqorka iyo boqorada labaduba waa ay naf waayeen. Boqortooyadu waxay ku soo yaaceen goobta, waxayna is-celin kari weyday murugo. Si degdeg ah uga kaxee amiirada halkan. Kadib markii ay si lama filaan ah waalidkeed u dhinteen, Sofiya waxay u muuqatay in ay isbeddeshay oo waxa ay noqotay qof kale oo mar walba xanaaqsan oo ku adag qof walba. Waxaad tihiin shaaqaale wasakh ah, meeshan ka taga. Amiirad, isdeji, dibadda uu soo bax si aad isu dejiso. Intii ay socotay, Sofiya ayay aragtay gabadh iyada u eg oo Hani la yidhaahdo, iyada oo xadaysa xabad rooti ah. Sida ugu dhiiratay in aad wax xado adoo wejigayga oo kale leh? Askarka qabta, waxbay xaday. Fadlan i cafi, waxaan rabaa in aan ku badbaadiyo walaalkay oo aad u xanuunsanaya oo maalmo gaajaysan. Waxaan jeclahay dadka faqiir ah oo la quudhsado adiga oo kale ah. Amiirad, u dhaaf iyada, sidoo kale waa dhibane. Inta wax ka badan ha hadlin, qaada. Sidaas darteed Hani waxaa la geeyey xabsiga. Maalin kasta Sofiya waxay booqan jirtay meeshii Hani lagu hayay, iyada oo eegaysa, iyada oo xasuusata budhcaddii qoyskeeda baabiisay. Maalin maalmaha ka mida bay Sofiya uu timi Hani oo ku tidhi: "Adiga oo kale ayaa qoyskaygu aanu u jirin oo uu baaba'ay. Waxaan oo dhan adigaa iska leh oo uu sababa. Fadlan iga raali noqo." Si lama filaan ah ayaa labadii hablood uu suxeen, shaqaaladiina waxay uu kala beddeshay dharkii. Si degdeg ah uga kaxee amiiradii halkan. Kadib in muddo ah ayay Hani si jiiftay. Waxay soo toostay iyadoo ku qaylinaysa codka Safiya: "Maxaa dhacaya? Maxaan hadda Hani isugu beddelay?" Sofiya waxay isu beddeshay gabadh miskiin ah oo fool xun oo ku xidhan xabsiga. "Iga fura albaabka, aniga amiiradii runta ahayd ah," halka ay Hani noqotay amiiradii lawada jecla. "Fadlan noo soo daaya Hani, qoyskayagu waxay ku sugan yihiin xaalad adag oo ku qasbaysa Hani inay sidan u dhaqanto. U soo daaya, ma baxayo meelna uu bixi mayo, aniga ah amiiradii runta ahayd." Kadib markay guriga dib ugu soo labteen labadii waalid, waxay dul fadhisteen wiilkii yara. Wiilkii yara waxa uu ku yidhi Hani: "Fadlan jooji cunto xadista, hadaa waan fiicanahay." Sofiya waxay xaqiiqsatay in Hani ay u samaysay xumaantaas qoyskeeda oo keliya. Waxaa yimi nimaan qoyska dayn ku leh. "Fadlanna sii wakhti dheeraad ah, 3 maalmood gudahood ku keena, haddii kale waan kaxaynayaa gabadhan quruxda badan oo aan gursanayo. Weligeed ku oggolan mayno, xitaa haddii ay tahay inaan iibino wax kasta. Weligeen ma samayn doono wax caynkaas ah." Sofiya waxay ogaatay in si kasta oo ay u liitaan ayaa waalidkeed Hani ay weli jacayl uu qabaan oo ay si adag u ilaalinayeen ilmahooda. Waxay ka fikirtay nolosheedii hore ee maalka iyo ciyaarta uun ahayd iyo siday u dayacday qoyskeeda oo aanay farxad ula qaadan. Ka hor 3 maalmood gudahood waa inaad keentaa lacagta oo buuxda si aad daynta uga bixiso, ama waan kaxeeyaanayaa Hani. Waalidkeed aad ayay ugu walwaleen. Waxayna bilaabeen inay si aan daal lahayn u shaqeeyaan habeen iyo maalin. Sofiya waxay xasuusatay nolosheedii hore, weligeed kama aysan caawinin waalidiinteeda waxba. Kadib markii ay si qoto dheer ugu fiirsatay, Safiya waxay u degdegtay inay Hani waalidkeed ka caawiso shaqadooda si tartiib tartiib ah. Sofiya waxay ilowday aqoonsigeeda amiirad, waxayna ku biirtay nolosha dadka saboolka ah. Waxay ka shaqaynaysay waalidiinta Hani iyo daryeelida walaalkeed. 3dii maalmood way dhammaatay, qoyskiina ugu dambayntii waxay soo ururiyeen lacagtii hore, waxaanay keeneen gurigii nimaanka waalidkeed. Markay arkeen dad badan oo masaakiin ah oo ooyaya. "Fadlan u naxariiso, waxaad timadeen wakhti ku habboon." Sofiya waxay u dhibtay Lacagti Felix intaanay uu dhibin, waxay aragtay silsiladii boqorka. Shanlada waxaa lahayd boqorada. Sidee ugu dhiiratay in aad soo qabato? Waa kii boqorka wax u dhimay iyaga oo ku takrifalaya awooddiisa si ay u dulmaan masaakiinta. Waa in aan ka hortagnaa. Waa sax in lasoo qabto dembigii uu galay. Qof walba ayaa kacay oo weeraray Felix iyo askartiisii. Felix oo xanaaqsan ayaa soo jiiday seeftii si uu u weeraro Hani iyo waalidkeed. Sofiya iyo waalidkii Hani islamarkiiba way soo carareen. Islamarkiiba waxaa meesha soo gaaray shaqaladii iyo Hani, waana la qabqabtay oo la xidhay. Hani iyo Sofiya waxay isu beddeleen dharkii shaqaaladiina waxay tidhi, waxaan u sameeyey sidan si aad u fahanto in dadka masaakiinta ah aysan wada xumayn. Waxaad u baahan tahay aragti dhinacyo badan leh marka aad wax ka eegayso xaaladaha aad ku jirto. Waxaan u fiirsaday wakhtiga aad la joogtay iyaga oo aan dareemayo in aad si dhab ah isu beddeshay, waxaanan ka codsaday Hani aniga oo aan runta soo bandhigin. Waad ku mahadsan tahay inaad iga caawisay inaan helo dariiqa wanaagsan. Waxaan ka cudur daaranayaa ficiladayda aan fikirka lahayn ee adiga kugu saabsan. Adba waxaad sidoo kale caawisay waalidkay wax badan. Wixii inta ka dambeeyey wax walba waxay ku soo noqdeen caadi. Sofiya mar dambe may qabin cuqdad ka dhan ah masaakiinta. Waxay ku noolayd si waafaqsan naxariis iyo wanaag. Boqortooyada oo dhan waxaa ka buuxsantay barwaaqo iyo farxad.